Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in bisha Abriil tijaabo ku bilaabi doonto taangiga lagu magacaabo Altay, oo ah kuwa ugu casrisan ee adduunka laga isticmaalo, kaasoo muddo sannado badan ay ku howlaneed soo saaristiisa. Ismaaciil Demir, oo ah madaxa warshadaha qalabka milatariga sameeya ee dalka Turkiga, ayaa khudbad telefishinka laga sii daayey Axaddii uu ku sheegay in ugu dambeyn lagu guulaystay farsamaynta taangiga Altay, dhowaana la tijaabin doono. Culayska ugu weyn wuxuu Turkiga ka haystay sidii loo heli lahaa matoorka awoodda badan ee uu ku shaqeeya taangigaasi. Horeyna waxay isugu fahmi waayeen Jarmalka oo Turkiga saaray cunaqabatayn dhinaca hubka ah. Waxaa soo baxay warar sheegay in hadda uu Turkigu matoorkaasi ka iibsaday waddanka Kuuriyada Koonfureed, sidaasina ay ugu suuro gashay inuu samaysto taangigan ugu muhiimsan ee loo adeegsado goobaha dagaalka. Wargeyska Defense News oo soo xiganaya sarkaal Turki ah oo uusan magaciisa shaacin ayaa sheegay in shirkad fadhigeedu yahay Kuuriyada Koonfureed ee heshiis la gashay Ankara, taasoo hirgelisay guusha laga gaadhay samaynta taangigaasi. Turkiga ayaa markii hore mashruucan bilaabay sanadkii 2005-tii ilaa iyo 2007-dii oo heerar kala duwan lasoo mariyey, laakiin dibudhac badan ayaa yimid kadib markii ay Jarmalka iyo Ankara isku fahmi waayeen iskuday la doonayay in lagu helo matoorka uu ku shaqeeyo taangigani. Dowladda Jarmalka ayaa diidmadeed u cuskatay cunaqabatayn dhanka hubka ah oo ay horey u saartay Turkiga. Turkiga ayaa hadda ku biiray dalal farakutiriska ah ee haysta taangiyada ugu awoodda badan ee ka qaybgala dagaalka dhulka, iyadoo taasi ay usii dheer tahay inuu maamulan karo hanaanka taangiyada ay ku shaqeeyaan, maadaama ay yihiin kuwo lagu farsameeyey gudaha dalkiisa. Sannadihii lasoo dhaafay, xukuumadda Ankara waxay xoogga saaraysay inay ballaadhiso awooddeeda milatari, waxaana uu Turkigu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyo milatari oo dibadda ah. Horraantii sanadkii 2021-ka, Maraykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogay Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga NATO, kadib markii Turkigu gacanta ku dhigay gantaalada difaaca ee Ruushka samayso, kuwaasoo uu ka dalbaday sanadkii lasoo dhaafay. Maraykanku wuxuu sheegay in qalabkaas gantaalada ee S-400 Ruushka lagu farsameeyey uu yahay mid aan la jaan qaadi karin tiknolojiyadda NATO, sidoo kalena uu khatar ku yahay isbahaysiga Euro Atlantic. Cunaqabataynta ay ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda bishii January ee ka dhanka ah Turkiga waa mid lagu bartilmaameedsaday waaxda soo iibinta hubka ee dalkaasi. Cunaqabatayntan ayaa lagu bartilmaameedsaday madaxda agaasinka laamaha difaaca ee Turkiga, Ismaaciil Demir, iyo saddex kale oo shaqaale ah. Waxaa ka mid a mamnuucidda ogolaanshaha dalkugalka Maraykanka iyo sidoo kale in la xanibo wixii hanti ah ee u yaala goobaha uu Maraykanku awoodda u leeyahay. Tallaabadaas waxaa si deg deg ah u cambaaraysay mas-uuliyiinta Turkiga iyo Ruushka. Maraykanku wuxuu mar hore Turkiga ka saaray barnaamijkiisa diyaaradeed ee F-35, taasina waxay ahayd tallaabo uu jawaab uga dhigay in Turkigu uu soo iibsaday gantaalo kale. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyarad iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.